Koonfur Galbeed oo dhinaca, FAB oo dhinaca iyo dowladda Soomaaliya oo dhinaca isla jira ayaana soo weeraray. Waxaana ku caddeynaynaa waxay tahay ciidan Shabaabka 30 kilomitir u jiray Jowhar iyo ka dagaalamayay iyo Masagawaa ka dagaalamayay oo waxba laga qaban waaye.
Waxaynu dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa badbaadada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay haatan ku sugan yihiin duleedka magaaladaasi. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxay si toosa ugu dhawaaqeen in kooxda Al-Shabaab iyo ciidamadii dowladda oo isgarabsanaya in ay weerari ku soo qaadeen dadka ku nool deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana la doonayo dadka ku nool magaalada Baydhabo in la xasuuqo, siday hadalka u dhigeen. Waxaynu si guud aynu u dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidan ee xilligan ka soconaya deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto abaabulka xilligan ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo. Maxaa hadda ka socda sidoo kaleeto magaalada Baydhabo? Iyana sidoo kaleeto muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhowaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno wararka naga soo gaarayo duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegayaan in haatan si toosa halkaasi ugu sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabsanaya kuwa badbaadada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi u diyaargaroobeen sidii ay ula dagaalami lahaayeen ciidamada madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee iyagoo ku sugan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Duleedka deegaanka Daynuunay ayayna ciidamadu ay haatan ay ku sugan yihiin, waxaanay qarka u saaran yihiin in ay gudaha u galaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Laftagareen isaga qudhiisu waxa uu sidoo kaleeto uu muujinayaa dadaalkii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto in uu difaacdo magaalada Baydhabo oo uu markaasi u ka hortago dhaqdhaqaaq kasta oo kaga yimaada dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ayaa maanta iyadu waxa ay markaasi sharci darre ay ku tilmaamtay doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoona sidoo kaleeto tilmaamtay in lala xisaabtami doono kuwa doorashooyinka ku qabtay magaaladaasi, siday markaasi dowladdu ay tilmaamtay. Waxay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay sidoo kaleeto intaasi ku dartay in aanan marnaba loo dulqaadan doonin tallaabooyinka qaldan oo ay markaasi ay qaadayaan xubnaha kala duwan ee Koonfur Galbeed oo horey markaasi xilalka kala duwan u hayay. In ka badan 3000 oo askari oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxaa markaasi maalmihii ugu dambeeyey lagu diyaarinayay magaalada Buurhakaba oo ka tirsan gobolka Baay. Ciidamadaas ayaana ujeedada ugu weyn waxa ay markaasi ay ahayd in ay galaan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, sidoo kalena ay kala wareegaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Warka la yaabka leh ee caawa naga soo gaaraya magaaladaasi ayaa sidoo kaleeto waxa uu markaasi u yahay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay si toosa u shaaciyeen in kooxdii Al-Shabaab iyo ciidamadii ka tirsanaa kuwa dowladda federaalka Soomaaliya isgarabsanaya in ay doonayaan in ay xasuuqaan dadka ku nool magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay intaasi ay ku dareen mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in aanan marnaba laga yeelaynin tallaabooyinka qaldan iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyada la qaaday, sida ay markaasi ay hadalka ay u dhigeen. Waxay sidoo kaleeto intaasay raaciyeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay raalli ay ka tahay in shacabka ku nool magaalada Baydhabo in markaasi la xasuuqo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mar uu maanta khudbad u jeedinayey waxa uu tilmaamay in dadka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo, in aanan loo xasuuqin arrin lacageed darteed, sidoo kalena muhiim ay tahay in lacagahaasi la siiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse aanan dadka shacabka aanan la xasuuqin, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen waxa uu sidoo kaleeta intaas uu ku daray in tallaabooyinka ay qaadaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya ay markaasi ay yihiin kuwa muujinayo kuwa damacsan hagardaamooyin iyo sidoo kaleeto in la carqaladeeyo dadka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Laftagareen waxa uu sidoo kaleeto maanta uu markaasi uu tilmaamay in aysan diyaar u ahayn markii hore doorasho inay ku qabtaan magaalada Baydhabo, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku qasabtay inay doorasho ay markaasi ay galaan. Arrin lala yaabo ayayna siyaasiyiinta qaarkood ee ka faallooda arrimaha siyaasadda waxay ku tilmaameen doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo in ay ahayd mid hal maalin lagu soo gabagabeeyey oo la doortay xildhibaanadii, kadibna la daariyey guddoomiyihii la doortay.
Kadibna madaxweynihii ugu dambeyntii la doortay lana dhaariyey, taasoo dadka qaarkood ay markaasi ku macneeyeen kuna tilmaameen in ay tahay mid markaasi ka fog nidaamka dowladnimo ee waddanka, islamarkaana muujinayso in ay tahay mid sii kala fogeynayso dadka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kaleeta baaqyo kala duwan loo dirayaa madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoona sidoo kaleeto loogu baaqayo in ay ka fiirsadaan tallaabada ay markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya ay markaasi ay qaadayso iyo kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Mid ka mid ah siyaasiyiinta xilalka kala duwan ka haya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu arrintani si kulul uga hadlayay saacadii ugu dambeeyey, waxaana uu tilmaamay arrinta Koonfur Galbeed in ay tahay mid loo heshiiyey, islamarkaana la doonayo in dadka shacabka markaasi in la dhameeyo, siduu hadalku dhigay. Isaga oo arrimahaasi ka hadlan hadalladiisa waxaa ka mid ahaa.
Koonfur Galbeed oo dhinaca, Shabaab oo dhinaca iyo dowladda Soomaaliya oo dhinaca isla jira ayaana soo weeraray. Waxaana ku cadeynaynaa waxay tahay ciidan Shabaabka 30 kilomitir u jiray Jawhar iyo ka dagaalamayay iyo Masagawaa ka dagaalamayay oo waxba laga qaban waaye oo 10 sano ka badan lis ag taagnaa. Sidee ku dhacday, macquul ku noqotay ciidanka Daraawiisha ama sheeganaya ama ciidankan Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay, gooniga uu leeyahay, oo Baledogle ka soo baxay oo Xamar ka soo baxay, gabaaradooda ka soo baxay, dhulka soo maray, sidee ku imaadeen ilaa iyo degmada Diinsoor? Sidee ku imaadeen ilaa iyo Baydhabo u dhawaa 15 kilomitr ilaa iyo 30 kilomitr ay Baydhabo u jiraan? Intaasay dhulku soo mareen. Waayo awalkii hore waddadaas loo mari waayo? Waayo awalkii hore Shabaabka loo xoreyn waayo? Waayo waddooyinkaas mar hore loo isticmaali waayo, ayagoo laga duulayo badbaadinta ummadda Soomaaliyeed iyo Shabaabka in laga dulqaado? Maxaa waddadaas mar hore loo mari waayo? Waayo oo xalay loo soo maray? Ma ii sheegi kartaa haddii Shabaab iyo dowladda aan wada shaqeyn? Sababtoo ah way caddahay, dadka Soomaaliyeedna way u caddahay, annagana way noo caddahay. Ciidan Muqdisho ka soo baxa ama Baledogle ka soo baxo Baydhabo imaani karo awalna ma jirin. Sida loo sheegayna mar walbana waxaa caalamkana loo sheegaa, annagana loo sheegi jiray Shabaabka in lala dagaalamayo, inay joogi jireen wax u dhow, ay joogi jireen Jawhar iyo Balcad ay ka dagaalamayeen. Balcad iyo Muqdishona 30 kilomitr bay ku jirtaa. Balcad iyo Muqdishona 30 kilomitr bay isku jiraan. Balcad iyo Beledoglena waxay isku jiraan 15 kilomitr, wax ka yar bay isku jiraan. Sidee ku dhacda marka inay ciidanka dowladda ay kasoo dhaqaaqaan Baledogle ay Baydhabo imaadaan? Taas aqliga loojiga ma shaqeyn. Haddii laba Shabaab oo wada shaqeyn, aqliga loojiga nooma sheegayo. Marka waa inuu aqliga shaqeeyaa.
Hadda maamulkiina 80% gacanta kuma haysaan gobolka Shabeellada Hoose, xitaa degmooyinka ku hareeraysan gobolka Bay. Taasi soo caqabad kale ma ahan?
Tactic ciidan waaye. Banaankaan ugu soo baxnay, meel banaan aan isla aadnaan rabnaa hadduu Ilaah idmo, waana isku baaba'eena. Haddaan kuu sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu sidii waxaa la oran jiray Falastiin loo rusheynayo, inuu Koonfur Galbeed u rusheeyo, uu u xasuuqo, waa ugu talagalay, waana u caddahay inuu maxaa jiri uu rusheeni karo. Muhiim ma waxaas oo dhan gacantaan ku qaban doonaa. Koonfur Galbeedna annagaa gacanta ku haynay awalka hore, haddana gacantaan ku qaban doonaa. Muhiimna ma dagaalna sideedaba qof baa ku adkaada. Waxaan rajeynaynaa Koonfur Galbeed dagaalkaas inay ku adkaato. Waxaan rajeynaynaa dagaalkaas ku adkaanaan rajeynaynaa. In laisku baaba'ana diyaaraan unahay, in laisku baaba'ana diyaaraan unahay, ilaa ay qofkeena ugu dambeeyey, waa kuwa caddeeyey, ilaa ay qofkeena ugu dambeeyey uu nool yahay, Baydhabo gacanteena ay ku jiraysaa insha Allah.
Kastamkii ugu weynaay Koonfur Galbeed oo ku yaalay degmada Afgooye waxaa la wareegtay dowladda dhexe. Soo caqabad kale ma ahan ayadana?
Dulmiga sideedaba fiiri, ama custom ha noqoto ama duulaan ha noqoto, duulaan waa duulaan. Ama custom hala qabsado ama meel kale hala qabsado, sideeda duulaan un waa duulaan. Xasan Koonfur Galbeed uu kusoo duulay, ujeedka ugu weyn uu leeyahayna waxay tahay dadka reer Koonfur Galbeed inuu xasuuqu diyaar u yahay, waana u dhar dhigtay. Wax uu hadda uu xeerinayna ma jirto. Intaan iska celin karno, intaan isdifaaci karno, intaan dhulkeena soo ceshan karno, intaan sharafteena iyo cizigeena iyo intaan soo ceshan karno, inaan soo ceshanaan diyaar unahay, inaan dagaalamaan diyaar unahay. Muhiim ah hadda inaan sheego meesha aan ku sugano, laakiin waxaan diyaar unahay xabadda marka ay bilaabato waan iga dhex arki doonaa insha Allah meeshaan joogo. Doorashada madaxweynaha waxaa la laha jiray mar walba muqadas waay, ilaa in xaflad ka dhigano aan ka dabaaldegno. Cabdicasiis waa joogaya meeshaas, waana joogi doonaa, asagaana loo wakiishay dhulkaas. Waa la socnaa, waaba cidda la tartamaysa waa loo wada jeedo, cid walba u wada jeedo, TVdina waa laga daawanaya.
Waan garta.
TVda laga daawanaya, waa lala socday. Madaxweynihii waa u hambalyanaya.
Madaxweyne iyo mar labaadaan leeyahay, soo noqo, Koonfur Galbeed aday kuu baahan tahay. Mar walbana waxaan difaaci doonaa midnimada Koonfur Galbeed hadduu Ilaahay idmo. Koonfur Galbeedna waa in cadowgeedna waa ka guuleysan.
Sanado ka hor waxaad ahayd mucaarad, waxaadna ku ahayd Cabdicasiis Lafta Gareen. Ambasadore, maxaa iskaa bedelay?
Cabdicasiis iyo Koonfur Galbeed waa labo. Cabdicasiis waa shaksi, waana heshini karnaa, waana dagaalami karnaa. Ani Cabdicasiis waxaan isku haysanay waa dhul iyo maxaa la saami qaybsi. Haddii dhulkiiba cadow soo weeraray oo Xasan Sheekh Maxamuud qabsaday oo kusoo duulaankaas oo nagu soo qaaday, ani Cabdicasiis waxaan isku haysanaaba jirinba.